Kheyrta wada nala xirta halkan oo barta YouTube-ka kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in markaasi dowladda Soomaaliya mowqifkeedu uu cad yahay kuna aadan la dagaalanka dowladda Etoobiya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa oo xaaladdu ay ku xun tahay kadib markii shacabka reer Somaliland ay sheegeen inaysan dooran doonin, xaalka oo faraha ka baxay, dagaalo laga baqayay inay markaasi gudaha Etoobiya ay kusii baahaan kadib markii jabhadda Faano iyo Tigreegu labaduba ay sheegeen inay la dagaalami doonaan dowladda Etoobiya. Waa mahadsantii barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa marka hore dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynada Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in muddo fara badan ay rajeynayaan in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya wadahadal ay gaaraan. Saddex jeer oo kala duwan ayaa markaas wadahadaladu dhaceen, marna Nairobi ay ka dhaceen, laba marna Ankara, natiijana lagama gaarin ilaa iyo hadda. Annagoo dowladda Soomaaliya haddaan nahay waxaan doonaynaa in wax walba si nabad ay ku dhamaadaan. Haddii la waayo laakiin waxay noqonaysaa in dagaal ay markaasi baasha tagto. Wuxuu sheegay madaxweynaha Soomaaliya inaysan cidnaba uga hibaysanaynin inay dhulkooda iyo baddooda iyo berigoodaba difaacdaan mar haddii duulaan lagugu yahay. Hadda kahor wuxuu sheegay in shaatikaada haddii lagugula dhego la yidhaahdo qayb ii goy, adigu ma yeeli karta, adoo dhinac ka qaawan iska soco, ma suuragelayso. Marka madaxweyneha wuxuu ku celiyey in dowladda Etoobiya gardarro ay doonayso in dhul iyo bad iyo Soomaaliyeed ku qaadato, taasina aysan suuragal ahayn. In laga siiyo bad iyo maxaa la yidhahda berri in Soomaaliya gudaheeda ma ahayn mid suuragelayso, annaguna diyaar uma nihin inaan markaasi arrintaas aqbalno, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Haddii Etoobiya ay doonayso bad, waddooyin loo maro ayaa jirto, annaguna waddo kastoo loo marayo wanaag ah waan ogolnahay, laakiin waxaan ogolayn bad iyo berri aan iska qaadanaya, cid aan kala tashanayna ma jirto, aniga ayaan awooddeeda isticmaalaya. Dee taas horaa loo waayey. 600 oo sano ka badan ayay dowladda Etoobiya ku riyoonaysay inay bad ay goosan doonto, laakiin qariidadeena bedelaynaa iyo badda Soomaaliya qaadanaynaa, arrintaas fashil ayay ku dhowdahay. Dee caalamkuna wuu arkay in hadda meesha wax ku socdaan. Marka waxaan dhihi lahayn madaxweynaha in hadalkiisii wuu cadcad yahay. Dowladda Itoobiyana waxaa waaye inay dagaal gashana ma dooneyso, inay dagaal gashana ma dooneyso, inay Soomaaliya arrimaheeda faraha kala baxdana ma dooneyso. Taasna suurageli mayso oo waxaa waaye inaad dagaal gashana waa wax cad oo la yaqaano, inaadan dagaal gelin oo dadka aad ka leexato oo nabadgelisana waa wax la yaqaano. Laakiin maalin walba inuu wasiirka arrimaha dibadda hadlo, mayg haysto, in Abiy Axmed uu Facebook wax soo dhigayo, in maxaa la yidhaha agaasimayaashii ay hadlayaan, safiiradii ay hadlayaan, qol walba maalin wax cusub sheegayso, dee waxaa waye dowlad isbarbar yaacsan waaye oo maalin walba in waxyaabo mar Twitterka wax lasoo gelinaa in calanka Somaliland iyo kii Etoobiya waa la titiraa, waxaa lasoo gelinaa in maxaa la dhahay in Somaliland la aqoonsaday waa beena laleeyahay, Soomaaliya Etoobiya dagaala ka dhex bilaab, waxyaabo fara badan. Hadda ninka la yidhaha Birhanu Jula maalin kasta waxaa warbaahintu taagan yahay, waa taliyaha ciidanka ee dalka Etoobiya. Marka Birhanu Jula nin ciidamo taliya ciidan ahaan jiray, wax badan qaban jiray ma ahan, waa nin sarkaal oo tababar qaatay, ciidamana hogaamiye, laakiin guul oo gaara lama arkin. Hadda 7dii sano oo markaas Abiy Axmed xilka uu hayay, ninkan intii uu xilka ka hayay waxa wax badan muusan qaban. Waxawaaye guulihii lama gaarin, Faano lagama guuleysan, Tigray lagama guuleysan, dagaalku waa iska socday, dhibaatadu waa iskasii kordhaysay. Waxaad dareemaysaa marka in ninkan uu nin guuldarro yahay. Soomaaliya waxaa la dhihi jiray waxaa ninka ugu dagaal kulul Soomaaliya in waxaa la dhihi jiray waa General Morgan. Waxaa dagaal hadduu galo waa nin dagaal kulul, khidada dagaalka yaqaano, laakiin ciladiisu waxa waaye ma guuleysto tiimka asaga hogaamiya, sidaasay Soomaaliya dhihi jireen. Marka ninkan gabadhi Maxamed Siyaad Barre qabay waa nin markaasi caan ah, waa nin jiran ah oo markaasi aada u heersareeyo, tababar fiicanna haysta. Marka waxaa leeyahay ciidanka haddii uu hogaamiyo waa si fiican u dagaalamayaan, khidad fiican uu ku galayaan, laakiin inuu guuleysto meesha qabsado uma badno. Marka inta badan waa laga ilaalin jiray, waxaa la jiray odaga waxaa waaye waa nasiib xun yahay, ha laga daayo. Marka Birhanu Jula waxaan isleeyahay sida Morgan uu ka daran yahay, waa nin nasiib xumo, sababtoo ah labada sano la dagaalamay nimanka la yidhaahdo Tigreega fashil ayay kusoo dhamaatay. Haddana waxaa umaleysaa in jabhadda Fano ay xargaha soo goosatay oo ay soo dhaqaaqday, leeyihiin war annagu xaaladdu ma sahlano. Marka si walba ay noqotoba Soomaaliya Etoobiya xaaladeedu weli cirka ayay jiraan. Gudaha dalka Etoobiya haddaan tagnana, jabhadii Faano iyo Tigray labadu waxay isku raaceen inay dagaal la geli doonaan Abiy Axmed, meel walba ay noqotana inay markaas kaga daba tegi doonaan, dagaalkan ay sii weyneyn doonaan. Waxay sheegeen inayna cidna kaga hibaysanaynin inay markaas la dagaalamaan, maadaama ay leeyihin ninkan oramka ah ma sii hayn doono xukunka, annaguna diyaar uma nihin inaan markaasi aan sii hortaagnano nin aan noo qalmin oo xukunka inuu noo hayo. Sidaa daraaddeed waxaa umalaysaa in jabhadda Faanana goonideeda u doonayso inay wax xukunto oo dalka ay la wareegto. Nimankan Tigreega TPLF la yirahdo waxay doonayaan in ayaguna gooni wax u xukumaan. Marka labada jabhadood waxaa aada markaas u taageeraya qooliyadaha ay kasoo jeedaan, qowmiyadaha ay kasoo jeedaan, sida Amxaarada ay taageeraysaa, nimankan TPLF na Tigreega ayaa taageeraya. Marka waxay leeyihin mar walba dagaal ayaa geli doonaa, waa biyo kama dhibcaan, meel layskula hara ma jirto, xaaladuna faraha ayay ka baxaysaa. Marka de Abiy Axmed dagaal gudihiis ka socdo haddii uu marka wax ka qaban waayey, ilama ahayn in Birhanu Jula iyo Abiy Axmed ay guul ka keenayaan dalkan in lagu duulo. Dee mana sahlano dal markaa ku duulaysid, dee wax dhamaystirnaa loo baahan yahay. Itoobiyana maanta.
Lama dhihi karo waa dal markaasi wax walba haysto, isku kalsoon, dagaal geli kara, waddan kale iska celin kara. Eritreas arkay sidoo 40 milyan aan gaarayna, xataa dowladda Etoobiya iskama celin karto. Markaas adduunka waxay gaarsiinaya waxbaan qaban karnaa, 120 milyan aan nahay, kan kanaan nahay, intaan ka boodi karnaa, waa duuli karnaa, waxbaan haysanaa, awood baan leenahay. Dee awood ma jirto, sababtoo askariga Itoobiyaanka $70 oo qaata bishii. Maxaa la waxa uu cuno, nolosha uu haysto nooligana waa buskud, maxaa la yidhaha, sokor la-aan ah iyo maxaa la yidhaha biyo oo markaas buraashad ku wato. Wax nolol askariga u haysta ma jiro. Wixii qofkii askariga wax boobo ama wax dhaco ama isbaar dhigto gooni, laakiin askarta caadiga ah lacag ay haystaanoo toosa ma jirto. Wasiirada xataa lacag aan qaadan. Marka iyadoo nolol xumadaas ay ka jirto oo dadka isku bateen oo askartii iyo wixii iyo maxaa la yidhaha wasiiradii miisaaniyadooda la la'yahay, baarlamaankii, ay waxaa umalaysaa in Abiy Axmed oo is-indhatirayo oo leeyahay maya, wax kalaan ujeednaa, badan iska helaynaa, kalluunkaa cuni doona haddaan Oromo nahay. Dee Oromo kalluun kuma cunayso gudaha Soomaaliya, waa kay ku dhiman lahaydaan dhihi lahayn. Marka Oromaha isku soo daalinina dhulka iyo badda Soomaaliyeed, sababto waxaa dad geesiyaal ah oo baddooda dhulkooda difaacanaya ayaa kaa hor muuqdo. Ayagaas ayaana markaas ku duudsiin doono, waxa raadinaysa ayagaa ku dhaafsiin doono. Marka waxaan dhihi lahaa guul shacabka Soomaaliyed meel bay joogaan. Dhan kale haddaan aadno, Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa waxaa leeyahay kacdoon ayay markaas wajahayaan. Shacabka reer Somaliland ayaana bilaabay inay markaas iswareystaan ama guruweysi ay bilaabaan si ay uga hortagaan ninkan, maxaa la yidhaha, Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa. Waxay sheegeen haddii doorashadu ay dhacdo inaan loo codeyn doono Muuse Biixi, ayagoo gurub guruba xaafadaha isugu booqanayo, mararka qaarna waxaa waye banaanbaxyo sameynayo. Waxay leeyihin anagu uma baahnin marna doorashada naga soo gabagabeeya, ciddaan dooranayna waan garanaynaa, Muuse Biixi dambena xil ma sii heli doono. Marka Muuse wuxuu doonayaa in xilkan loo boobo ayuu rabaa, oo dowladda maxaa la yidhahdaa Etoobiya u boobto. Hadda korna TPLF ayaa u boobtay oo jabhaddii ayaa markaas isaga la socotay. Haddana wuxuu rajeynayaa in Oromadu wax u boobto, maadaama ayaga heshiis uu leeyahay, uuna doonayo in markaasi doorashada la dhaco, Cabdiraxmaan Cirro hadduu qaaliyo xabsiga la dhigo. Marka qorshooyin fara badan oo Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay maleegayaana jiro, kuwaasoo ay doonayaan in markaa doorashada mar kale kusoo laabto Muuse Biixi. Matalan haddii Muuse Biixi oo baxo oo ninka lasoo doorto, heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed waa fashil, sababta meesha ayuu ka saasuu ku dhamaaday. Waxaana la dhihayaa waxaa waye heshiiskan wuu fashilmay marba haddii madaxweyne seexay oo xilkii laga qaaday. Marka dowladda Etoobiya waxay ka cararaysaa in Muuse Biixi xilka si fudud lagu dhaafiyo si oon heshiiskan u fashilmin. Heshiiskan waa heshiis ay kaga dan leedahay inaan Soomaaliya habeen maalin la daba taagnaato, ay tirahdo anagu ma joojin doono ilaa badna la siiyo, heshiiskaana ku jiraynaa, Seelac lughay waa tegaynaa, ciidamaynaan gaarsiinaynaa, kan tobanaan sano inuu socdaa laga yaabaa kiiskan. Kiiskan waxaa waaye waxaa ku qabso ku qadimaysidaa la dhahaa, ilaa muranku bato, isjijiidka bato, oo dagaalo ay dhacaan oo dhibaato la galo. Kadib waxaa laleeyahay war caalamku ama maxaa la kuusoo jeesta, war Etoobiya dagaalka jooji, bad waa lagu siinaa, meel baa lagaga qaadi doonaa, Jabuuti lagaga qaadiyo, Soomaaliya laga qaadiyo, Eritrea laga qaadiyo, badaa lagu siin doonaa, ee isdeji in la dheer. Marka arrintaas dee arrin sahlan ma ahayn. Caalam maanta ku dhiiran karo oo dhihi karo waxaa Etoobiya waddo sax ku socotaa ma jiro. Dhammaan caalamka waa ka hor yimiday markii laga rabay Imaaraadka iyo Israa'iil oo si weyn u taageersan dowladda Etoobiya. Taasna waxaa waye iyadana meel ma gaari doonto, oo waxaa waye fashil ay kusoo dhamayn doontaa, iyo gabagabadiina waxaa waye guul shacabka Soomaaliyeed ay gaareen ay markaas arrinta kusoo dhamaan doontaa, maadaama qof dhulkiisa difaacanaya, xaqna u leh, muslimna ah, inuu markaas sharaftiisa ilaashadana uu diyaar u yahay inuu ku dhinto halkii markaas dhulkiisa baddiisii la qaadan lahaa isagoo arkayo inuu isagoo dagaal ku jiro ku dhinta ayuu ka doorbidaya. Marka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan guul ayaan leeyahay iyo gobonimo. Itoobiyana fashil iyo cadaab iyo ceeb ayaa u dambeyn doonto. Abiy Axmedna isagoo marmarka qaar la arki doona xiran ama isagoo markaas xaaladdu ay ku adkaatayo, maxaa la yidhaha, waddanka laga dhoofiyo, meelo kale iska dhiibay. Labadaas midkood waa la sugaya. Shacabka Soomaaliyeedna oo ogahay inay kalsooni badan isku qabaan, habeenay maalina ay warbaahinta iyo meel walba taagan yihiin si Abiy Axmed iyo dadka maxaa la yidhahdaa lamidka ah ay uga difaacaan dalka. Waa mahadsantii barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.